Wuxuu ku leeyahay waa macalinka keliya ee mar walba igu dhiirigeli jiray inaan qaato risk, riskigaasoo ah kubadaha inaan mar walba ka shuudo outside the boxka. Bruno oo ka hadlayay Erik ten Hag intuu joogo Manchester waxyaabihii uu ku xasuusta, wuxuu leeyahay waa macalinka keliya ee mar walba i weydiin jiray ama ii sheegi jiray inaan qaato riski. Riskigaas muxuu yahay? Ten Hag wuxuu leeyahay mar walba wuxuu i weydiin jiray inaan mar walba kubadda ka shuudo outside the boxka. Kubaddaas shoot, shootkaaga waa lagu xiran yahay, lugtaada waa la saaran yahay, shabaqaas waa gale, kalsooni uga qabo leeyahay ninkan. Meeshii Amorim uu dhahayo warniyow oto ii dheer iisoo sharax, Ten Hag wuxuu leeyahay fasaxa tahay, kubadahaas ii shoot, shootkaaga ku kalsoonahay. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay ama itusuu leeyahay percentageka shootka heerka uu gaarsiisan yahay. Aniga shootkaygii aa percentage igu sameeyey uu leeyahay, macnaha shoot on targetka, goolashaan dhalinayo, positionada ay tahay inaan maaragtay saameynta ku yeesho, wax walba uu ii sheegi jiray uu leeyahay Erik si aan score u sameeyo, goolin aan u dhaliyo kubadda, macnaha inaad darbeeyo waa igu dhiirigeli jiray ku leeyahay ninkaas. Ha nin ay dhahaan Amorim muxuu dhahay oto ii dheel baaday. Mucjiso waa mucjiso naloo soo diru ahaa. Marka aa fiiriso inuu saxiixiga suuq uu noogu fiicnaa ma ogii wax kaluu noo soo kordhiye aan bajinin ba Amorim. Xitaa waxaa lagu leeyahay hadda seasonkan maadaama Bruno uu ku guuleystay assistiga ugu fiicnaa, yani assistiga ugu badan. Hadda fiiri Manchester United marka laga hadlayo, Manchester kaliya marka laga hadlayo, top 60 ah iska badaa Bruno, ka hadal ma leh, 22 assist yaa leystaa, ka hadal ma leh, kaas meel iska dhig. Laakiin 21 waxbad kale ma subis miya? Matheus Cunha ama Diallo, Patrick Dorgu afar afar assist ay haystaan. Cunha iyo Amad iyo Dorgu afar afar haystaan. Dorgu afar assist soo haystaan. Macnaha ninkaas seasonka dambe Dorgu waa kusoo ceshanaynaa ana hay dhihina meeshaan Dorgu waa ka weynaata markaan. Diogo Dalot, Bryan Mbeumo, Kobbie Mainoo saddex saddex assist haystaan. Leny Yoro, Casemiro, Harry Maguire laba laba assist haystaan. Ayden Heaven, Benjamin Sesko, Joshua Zirkzee, Luke Shaw, Mason Mount hal hal haystaan. Macnaha assistiga Manchester la soo qorqoray, Bruno ninka ugu badan hadduu yahay 21 u haysto, kan ku soo xigo afar u maraa. Waa Manchester oo waxa ujeednaa aan ku dhahay dhimatay oo halkaan nin bes noo riixaya. War goolba hadduu dhashay yaa la fiirinaa mataqaanaa? Adi saameyn yaa ku leh, contribution yaa ku leh, yaa kasoo shaqeeya? Bruno lee la fiirinaa bes. Ilaan laba 21, 22 assist u qoran ila 21 waay ayaa soo qaldan umaleyna midaan. Laakiin all competition lagu dhahay ogow. Ha Premier League kaliya ma Premier League 21 assist haystay, 22 assist u qoran markaa fiiriso. Ma all competition waa Premier League kaliya maaha, waa tartamadoo dhan yaa. Matheus Cunha, Amad iyo Patrick Dorgu inta tartan aa ciyaar, maxaa tartan kaloo ciyaarna marto? FA Cup waana laga soo reebay, labadoo kulan ciyaarnay, League Cup labadoo ciyaarnay, intaas hal walba ka samaysto Bruno saas ma u ciyaareen baa anaga markaas. Cunha, Amad, Patrick Dorgu waxay haystaan afar afar. Ninka dhan ugu badan 22 hadduu haysto, kan kusoo xiga 10 xitaa inuu haystaan afar la haystaa macnaha. Ha Cunha iyo Dorgu maba la yaawaya ani, laakiin Amad iyo Cunha waa labada nin garbaha noo saaran waa seasonka. Dalot dhan oo duwaha ah, duwaha la rabo inuu loo keeno maanta dhan. Waa sababtaan kuu leeyahay waa meeshaan duwa ii tari anaga nooma joogo, wax loo keeni karo, wax laga heli karo ma joogaan. War Talyaaniga fiiri, Dumfries iyo Dimarco iyo iska daa, goolashooda shan shan camal ama soo marayaan, assistigooda waaba 11 hoo, waaba 12, 13 la mara. Xitaa Bruno wuxuu leeyahay Instagramka wuxuu soo dhigay sawirkan, adigu waa kacsan yahay maalmaha u kala saaran tahay magaalka u kala xiran Bruno Fernandes. Ha wuxuu leeyahay Henry rikoorka haystay, De Bruyne haystay, hadda anaa haystuu leeyahay, macnaha soo wada baxa. Ha Instagramka soo dhigay sawirkan. War seasonka anaga waa idin sheegnay, kana wuxuu noo yahay idin dhaano koob. Haddaa kan aan u dabaaldegin, maxaan u dabaaldegaynaa? Wallahi naadigii dhammeyd ee horyaalka Premier League ku guuleysatay Arsenal ahayd aa yaaban. Warna markaa yaa naga qabto. Haddana fiiri, anagoo dhinac ka riixine, hadda xalay Man City waa soo wada baxdaba, FA Cup iyo League Cup miiska soo saarteenba. Waxay taagan yihiin waa joognaa, waa City FA Cup iyo League Cup miiskay soo saarteen. Anigana dabaaldegaa bilownay taagan. Arsenal maxaa saan loogu galaa? Ebela waxay maqaati ka taagnaayeen Manchester oo Bruno rikoorkiisa u dabaaldegaya inay qaati ka taagnaayeen, macnaha social media ku qabsadeen, social media bas yaa ila Manchester fagaara ma iskugu soo baxayan assist moogta, laakiin social media raaxada looga qaaday. Bab Bruno, Bruno Arsenal yaa bata social media ayagoo Manchester madaxa ka gashay, hadda waxaa loogu sii daray City yaa soo baxdaba. Social media waa kula jirtaa, dabaaldegna waa kula jirnaa, la baabuurteena soo baxsan anagana FA Cup iyo League Cup u dabaaldegonay. Ar halka maray wax qaadeen waa Arsenal Janis siiya waa laga kari lahaa cidi. Labadii Manchester ba kusoo kala baxeenba, midna waxay kala wareegeen social media, midna waxay kala wareegi rabaan magaaladii oo Ingiriiska. Marka waxaa lagu leeyahay Bruno seasonkan aad buu ugu faraxsan yahay rikoorka inuu gaaro, inuu jabiyo. Ma wuu jabiyey, rikoor uu dhigtay absolutely. Hadda fiiri reer Arsenal, in markaan ku dhahay reer Arsenal social media ka lagala wareegay shaloo dhan waxay ku hayeen goolka uu dool ku dhaliyay, birtay kusoo dhacday oon gool waaye, xiriirka waa ka laaban doonaan, goolkan ha laga laabto, rikoorka bareej bareej ha laga dhigo, rikoor cusub oo dhigay. Bal koob waaba qaadeene, horyaalkiina u dabaaldegosiine, maxaa afaaraa idin soo dhexgeliyey? Dabaaldegiina ma iska wadatiin? Ayagoo dabaaldegood ku jira xitaa macnaha waxa buuqa Manchester ka batay, waxay taagan yihiin assistigan ha la diidaba. FA iyo qolada goolada ansixisay waxay dhaheen gool waaye, gool waaye, rikoorkaas Bruno waa haystaa, waxaas kala wash malaha lanamayo maalintiin adig saaxiibadiin.
Cid dhan aa 2 maalin dabaaldegaysa, macnaha adiga saa horyaal dabaaldegaysa ee assistiga ugu dabaaldegayeen. Xilliga waxaas wax laga qasi kara maaha. Bruno waa haystaa assistigaas, waa haystaa kubaddaas, Dorgu waa dhaliyay, taabashada goolayaha saameyn fiican kuma lehena laleeyahay waxaas. Marka Manchester meel walba saasay kaaga qalqalsiinay. Garoonka hadday ku jirtidna waa lagaa cabaadsiinaa, weerarka, ataaga, Bruno, Cunha, oo hebelo hebelo qaxbaaba. Garoonka hadday ku jirtidna waa laga yaqaanaa Manchester, saasay kugu waalay. Haddii social media la joogana saasaa lagaaga waalaa. Adoo koob qaaday Arsenal, faqiir iska tahay, adoo koob qaaday oo 20 sano kadib koob qaaday Arsenal, 22 sano waa kaasaa assist bis oo Bruno sameeyey asaas lagu haystaa magaalada. Kiya ka cabaadowsa waxaad taagan tahay haloo diido assistigan oo maxaa kugu mashquulinaya, dabaaldega ba iska weydid. Nimankaas u buuqaya ayaga ka aamusayan, laakiin adaa isku soo jeedinaya hadda kan ka diid, kan ka yaal badaa dhahdid, waxay leeyihin nimanka adinka isku mashquulsiin, kusii wadale baasha. Marka waxay inoo tahay maalin iyo isbuuc aad aan Arsenal ku kuureeno. Arsenal adinka maxaa isku keenteen? Ha adinka soo meel qaldana soo dhex gasheen Arsenal, rikoor dhan oo lasoo jijibiyey anagoo iskaga haysan. Maxaa hadda le baasha kasii dareeba. Hadda shalay waxaa arkaya taageerayaal badan oo Manchester, xitaa kuwa Soomaali iska dhaaf, kuwa xitaa gaala arkaya dhahayaan Arsenal maxaa afaarin, maxaa idiin soo gelinaya adinka hadda kasii dareeba baasha. Ha adinka dabaaldegiina wata, anaga dabaaldegiina aan wadan waa laidinka kari waaye. U diida goolka, haloo diida, mucaaradnimo bilaabay ee banaanbax waa ka dhex arkaysiin. Dabaaldegiina luqla geli raawo sitin dhinac kale soo socota, soo socda, anagana social media kasoo riixayna, adinkana xag kasoo riixa habal waayaba Arsenal la sheegay. Kulamo badan waxaa iga daba riixaanba Peter Cech halkan kulan kaliya uu wacdarihiisa qaatay seasonka dhan, wacdarihiisa kulankaanu qaataa lagu leeyahay Peter Cech. Cunuga waxaan leeyahay maxay kaaga dawadaan cunuga, ma iska daayo. Jose hadda yimid meeshan, kuley adaa hadda boos dambe heli doonin, laakiin Arbeloa wuxuu kaaga dawadaba xabadaana lagu rabay. Peter Cech kulanka u dambeeyey alaab la siiyey Bellingham iyo dhamaystir la finishka hayo cunin bis, xitaa Brahim Diaz alaab kale la siiyey, wuu khasaariyey. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkiisa dhanba cunugan halkan kulan uu wacdareeyey, waana u qaatay kulankaas, wuu iska baashaalay, wuxuu dhiibi karo dhiibi, wuxuu isku daday fig iyo waxbuu sameeyey. Last game waay, pressure ma jirin, wuu baashaalay kuley. Marka waxaa lagu leeyahay Peter Cech ciyaarta uu soo bandhigay gamekaas waxay ahayd ciyaartiisa dhanba seasonka. Ha kubaduhu isku dayay, shuudadkuu sameeyey, waxyaabuhu baasay, halkaas kulan keliya uu ka qaatay. Inta kale waa la dheersiin jiray inuu garoon ku jiro, inuu ordaayo, shakiya kaa galaabay, intuu ka baxa, intuu ka dhacaa, gadaala laga keenaa jaal. Ciyaarta xitaa waxaan ka baqaya inuu red card ugu qaato bilowgii oo yellow card u dafay, ciyaartu 5 daqiiqo miyaa socoto uu jaala dafay. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay Peter Cech seasonkiisii waxa waaye wuxuu kusoo gabagabaystay kulankaas. Kulankaasuna wuxuu samaysan kara samaystay, wuxuu noqday kulan aad iyo aad u maaragtay u qaato. Kole Jose meesha yimid adaaba hadda leen ab heli dooninba, cause Jose nin wuxuu rabaa oo weji leh, yacni nin meel u socdo, ama dagaala kasa ama banooniya kasa, labadaas mid ayaan Jose makaa rabo. Ama dagaal kas haddaa isku kasaysa labadooda kaba sii fiicanbo. Kubadda haddaa dheelaysid, banooni oo dagaalna dheelaysid, waaba Jose xertiisa ka mid taha markaas.